Dhibaatada dalkan ka jirto dad badan oona garan baa jira. Maxay tahay waaye dhibaatada? Maxaa keenay? Waxaa keenay cadaalad darro. Haddii cadaalad darro shalay laga qayliyey, ma aha in la daba joogo cadaalad darradii. Waxaa loo baahan yahay in laga gudbo. Annagu siddeeddii gobol ee dalka Soomaaliya gobol ka mid ahaanahay. Si cadaalad loo helo, waxaa loo baahan yahay in loo noqdo siddeeddii gobol. Dadka dhaxa beesha caalamka waxaanu u sheegaynaa, haddii ay rabto in cadaalad la helo, waa in loo noqdaa siddeeddii gobolow dalku u qaybsanayo. Haddii la yidhaahdo 18 gobol, wax shaqaynaa maaha, wax cadaalad lagu gaari karana maaha. Cid walba ha ogaato, beesha caalamku waxaan codsanayno waa inay u dhaga nuglaato. Siddeed gobol waxaan ahayn annaga ma oggolin. Saas ogaada, waana mahadsantihiin. Targetkaynu ama ujeeddadaynu waa siddeeddii gobol. Wax la yidhaahdo 18 gobol ma jirto, waa siddeeddii gobol. Waxaan xuquuqdaynu ku heli karnaa waa ayadoo dalka loo noqdo siddeeddii gobol.
Ku siyaaday maanta gubernatoriga gobolka ayaa naga fadhiya. Waxaad ogaanaysiin caanaha haddii caano lagu daro isma halleeyaan. Caano dhaaya haddii caano dhaaya lagu daro, magag iyo macaanku waa ugu ziyaada, malabkana waa lagu mithaalin jiray, waa lamid. Waxaan rabaa marka arrintaasi guul u soo hoyatay guddoomiyihii gobolka iyo maamulkii maanta hadday nala fadhiyaan, mowqifkii ogaasyada iyo shacabka reer Hiiraan horay bay u qabeen, guddoomiyahana uu nala qaatay. Waxaad ogaatiin waa guul shacabka reer Hiiraan uu soo hoyatay bal ogaad. Waxaan ballan qaaday warkaygii inaan soo koobaayo. Waxaan rabaa shacabka reer Hiiraan waxa ay wax ku gaari karaan waa isku duubnida, dhaqankooda iyo siyaasigooda inay hal meel aayahooda uga soo jeestaan, waxay xunna ay iska diidaan, waxa fiicanna ay qaataan, waa waxaan meel ku gaari karno. Arrintaasi mar waliba in la xoojiyo oo meel aan uga soo wada jeesano inay ballan adag noo noqoto ayaanu soo jeedinaa. Insha Allahu tacaalaa wax badan oo hagardaamo ana horay waan u diidnay, wax badan oo wanaagana waan codsannay. Waxyaabaha wanaageen codsannayna waxaa ka mid ahaa shacabka reer Hiiraan dib u heshiisiin in loo sameeyo. Meel loo dhaafi kara aan jirin. In la dardaro waa gaar, in la iska diido waa gaar, laakiin meel loo dhaafo male. Wax badan aan sheegnay. Waxaan ballan qaaday warkayga inaan soo koobayo. Maanta warkayga waa soo gaabinaya. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala xafladdan inta uu sheegay Cali Kulac uu sheegay waxaa weyliya inaan guddoomiyaha laftiisa kusoo dhaweyno ayaan ku dari lahay laftayda.
Maanta waa maalin taariikh weyn leh, taariikhdaasoo ah waa markii ugu horreysay ee duubabka reer Hiiraan iyo maamulkooda ay meel ka soo wada jeestaan. Waxaa kaloo jiro, dadku ma yaqaaniin taariikhda Hiiraan inta badan. Gadaashayda waxaa ku qoran "Hooyo waaye Hiiraan". Su-aasha ka imaanaysa waxay tahay, maxay tahay? Waxay tahay Hiiraan 1954, 1954-tii, waa magaaladii u horreysay ee la suro calanka Soomaaliya iyo calanka Talyaaniga iyo calanka UN-ka. Waxaa nasiib darra ah marka Hiiraan asoo taariikhdaas leh, dadka doonayo ama rabo Amaba jeclaystay in taariikhda Hiiraan la baabi'iyo. Waxaa isweydiin leh, Soomaalidu wax yar baa yaqaana taariikhda Soomaaliya. War ninka doonayow taariikhda Hiiraan inaad baabi'iso kuu suurtoobi mayso. Reer Hiiraanna ma yeelayaan. Hiiraan oo 1960-kii lixdii gobol oo koofureed ka mid ahay in la hoosgeeyo degmo Banaadir ka mida. Banaadir marka la leeyahay dad badanaa laga yaabaa inaysan aqoon. Banaadir waxaa la yidhaah Ruun Midgood iyo Aadan Yabaal markaad ka qabato Guuyo Barrow. Guuyo Barrow waxay Baraawo u jirtaa 90 kilomitir xagga Jilib. Waa 700 oo kilomitir oo isku weer. Okay, dadku waxay ku kala baxaan marka tirada shacabkana waa lagu xisaabtamaa, tirada dhulkana waa lagu xisaabtamaa, laakiin waxaa quman in tirada shacabka lagu kala baxo. Waxaa jira dalka Soomaaliya meelo ka mid ah oo 700 oo kilomitir haddaad socoto aadna arkay 100 qofood. 700 oo kilomitirna waa soconaysa. Marka waxa waaye waxaa laydinka baahan yahay reer Hiiraanow taariikhdiina barta oo ogaada. Dadka reer Hiiraanoo u hanqaltaagayo Jowhar, Jowhar waa kaas, hadda ka horna waa sheegay, ninkii raba Jowhar waa aadi karaa, laakiin waxaan caddaynayaa maanta Jowhar inaysan waxba ka soo baxayn. Laba nin, saddex nin oo ilmaadeeraha la yidhi nin walba inta duudka laga taabtay orod madaxweynaa tahe. War mahela mawaayna laysma weydiin. Waa saddex nin oo ilmaadeera oo isku jifo ah in la yidhaahdo nin walba dhabarka inta laga taabto la yidhahdo war Hiiraan madaxweynaha tahe aad. Waa nasiib darro, waa waktiga, waa sabanka, wax badanaa jiro oo aadna ogeyn. Ninkii dhabarka ka taabtay dadkaas, qofka bini'aadamka wax waa rabi karaa, laakiin haddii rabitaanku kaa tabaroonaado qofka wuxuu halis u yahay inuu lumo. War intaad lumi laheedeen annagaa idin sugaynee soo noqdaan leenahay. Waa mahadsan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaa farxad weyn noo ah inuu guddoomiyaheennii gobolka uu maanta uu shirka uu nagala soo qayb galay. Aad baana ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa hadduu Allah wadira ogolaado. Runtii Hiiraan cidna uma maqna, cidna uma qorno. Hiiraan taladeeda kulleyba dee siyaasi iyo dhaqan labada waa ku joognaa. Guddoomiyahana wixii tale iyo tusaale dee waan ka rabnaa inuu soo jeediyo. Soomaali weyn Hiiraan waxaan soo jeedinaynaa reer Hiiraan inay reer Hiiraan taladeeda ay macnaa kaalinta ay kuleeyihin ay ka qaataan. Cid kastoo reer Hiiraanna waa soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaaladu inay nabadgelyo tahay halkan baa ku cadaysan soo maahan? Halkan baa ku cadaysan soo maahan? Qofkii aanan halkan laga soo dooran ma matala reer Hiiraan, ma matala Hiiraan soo maahan? Cadaalad darro ayaa Soomaaliya baabaaday.
Maanta waa guul weyn. Ugaasyada, waxgaradka, aqoon-yahanada, maamulka gobolka, dadka kaloo indhaadgaradka, maanta waa laysku yimiday. Baaq waxaa jeedinnay inay reer Hiiraan dantooda ay ka tashadaan. Waxaa u baaqaya Soomaalida nala dhalatay iyo reer Hiiraanka joogo Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe. Annaga Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan meel ma kala jiraan. Shabeellada Dhexna waa degannahay, Hiiraanna waaba degannahay, layskuma diidano. Laakiin Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan markay wada tashadaan ayaa meel wax wada dhiga karnaa. Waxaa u baaqaynaa walaalkay Cali Cabdulaahi Cosoble oo musharax. Gurigaada horta musharax ka noqo, Shabeellada Dhexna markaasaa u gudbaysaa.
Walaalkay fartiintaasaa u diraya ragga kaloo meesha la joogo Hiiraan matalayo. War Hiiraan waa kana, Hiiraan annagaa meel idiin dirsanayno. Ree Hiiraanaad tihiin, ree Hiiraanaa wax ka noqonaysiin. Marka anaga wax igaga dhigno ayaa Shabeellada Dhexe aadaysiin. Intaana waxaa ugu baaqaya dadka oo Shabeellada Dhexe joogo.
Haddana gabay iga hor markii ay igu dhalatay inaan tago oon tago dhulkaygii muddo dheer kala saarin dhaayaha, farxadaan dhammaanayn aana jirin wax loo dhigo laygu soo dhoweeye. Shacabkeenna guud iyo dhambaal iyo salaan kalgacayl ku dhigan tahay dhammaantood u qiraya. Carradii gaduudneed, ciiddii maxaaseed, booca baan ku dhaartaa. Dheemo badan dhulkaygow, kii laygu dhalayow, dhaxalkaan lahaayow, waxaan dhaar ku marayaa wax dhibaato kugu wada inaan kugu dhowran aniguya. Dhib waxaan u soo maray suugaanaan dhammaan baan daawo kaaga dhigaya.
Ugaasyada uu hogaaminaya Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Sidoo kaleeto banaanbaxan wuxuu ku saabsan yahay waxaa lagu cambaaraynayaa IGAD iyo dowladda federaalka maanta wakhtigeeda ku egyahay oo doonaya maamul gacan ku rimisa inay uga soo saaraan gobolka Shabeellada Dhexe. Taas baa la diiday. IGAD ha kala baxdo, waa diiday. Reer Hiiraan waa diideen, reer Hiiraan waa diideen, soo maahan? Reer Hiiraan waa diideen, soo maahan? Ahey, kuwa ku dhuumanaya siyaasiyiinta iyo nabadaanada ku dhuumanaya.